Daawadayaal, waxaa si toos ugu jira telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda dabku waa uu sii fidayaa, balse ciidamada qaranka Somaliland ayaa dabkan la tacaalaya oo xakameynaya. Ka mid ah dabka waaba la dhaqaaqnayana ka dhicin. Allahu akbar, Allahu akbar. Masiibadani waa markii labaad ay ku habsato magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, balse ciidamada qaranka ayaa dadaal xooggan gelinaya sidii dabka loo xakamayn lahaa. Waxaana aad arkaysaan in dabku ilaa hadda uu soo yaraanayo oo badi dabka la xakameeyey. Badi dabka waa la xakameeyey, saad arkaysaan daawadayaal. War Xamse, hayde ya Xamse, maxaa saaran? Ciidamada kala duwan ee booliska iyo sidoo kale dabdamiska ayaa dadaal xooggan gelinaya sidii halkan loo xakamayn lahaa. Daawadayaal, saaad arkaysaan, ilaa hadda ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku sugan sidii dabkani loo xakamayn lahaa. Dabkuna waxa uu gaadhay meel weyn. Waxaanaad arkaysaan in gebi ahaanba ciidamada qaranku ay si xooga u dadaalayaan sidii dabka loo xakamayn lahaa, oo badi dabka intiisii badnayd la xalliyey. Waxaanaad arkaysaan in dabka inta badan la baktiinayo.
Si ay dabka usii xakameyn lahaayeen, maadaama oo dhulku uu leeyahay baarkin kala duwan iyo waddooyin la maro, waxay sahashay in weli la baktiyo qaybaheeda kala duwan. Waad arkaysaan in gebi ahaanba qaybaha ka mida la baktiyey oo dabku uu markii hore soo gaaray. Daawadayaal, saad arkaysaan, dabkii waa la xakameeyey inta badan, dabkuna waa uu baktiyey. Waxoogaa meelaha qaar ayuu dabku ka kacsan yahay, balse intii badnayd ciidamada dabdamiska Somaliland waxay ku guuleysteen inay dabka baktiyaan, halka qaybaha qaar oo halka aad arkaysaan oo kale ayaa weli dabku ka jira, balse beri qaybaha ku badnaa dabku waa uu yaraaday. Ciidamaduna waxay weli ku jiraan sida ay ciidamadu u damin lahaayeen dabka oo bari intii badan ay xakameeyeen. Allaha la garab galo ciidamada naftihuurayaasha iyo dabdamiska oo caawa hawl ballaaran ka qabtay suuqa weyn ee magaalada Wajaale.